Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Muuse Maxamed Siciid amba Muuse Waraabe haddaan naanaysa ku daro. Waxaan maanta shirkan jaraa'ida u qabtay in aan halkan maanta ku dhawaaqo arrin aan isleeyahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay dalka iyo dowladdaba, aad iyo aad muhiim ugu ah. Arrintaasoo ah, maalmahan waxaynu ogeyn in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland meel cusub loo dhisayey oo magaalada ka baxsan, halkaasoo sida warkaaynu ku hayno waxoogaa muran uu ka taagnaa. Haddaba anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah, magacaygiina hore ka sheegay, waxaan doonayaa inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in aniga oo ka wakiil ah caa'iladda reer Waraabo Tafe aanu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland u hayno dhul aanu ugu tala galnay inay dhisato, islamarkaasna ay noqoto dhul ay leedahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ciidna ku haysan, ciidna ka daba hadlayn, islamarkaana ay ka soo guurto halkaa imanka maaragtay uu maranku ka taagan yahay, uuna soo guurto goobtan cusub ee aanu u hibeynay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo karaamada dalka iyo madaxtooyadaba doonaya inaan ka qayb qaato oo waajibaadka muwaadinnimo kaga qayb qaato, inaan u bandhigo in aanu dhulkaa, maxaan ku dhahdaayey, doonino inay Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyadeedu ay u soo guurto lagana dhiso halkaana aanu, madaxweyne, karaamadaada iyo sharaftaadaba aanu jecelnahay inaad, maxaan ku dhahdaayey, halkaa aad maaragtay aad dalka ka maamusho oo ay madaxtooyadu halkaa ay noqoto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.